Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo bilaabay qorshe uu muddo kororsi ku sameysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hor istaagaya, iyo sidoo kaleba Galmudug oo laga yaabo in ay si toosa kaga amar qaadato madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kaleba saaxiibkiisii siyaasadda ee waddanka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weynayaa madaxda maamul goboleedyada, waxaana laga yaabaa in dowladdiisu ay fashilanto. Faaqidadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa beelo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo maaro u la dagaalada halkaasi ka soconaya. Faaqidadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Warar dheeraada ayaan daawadayaal idiin madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo is-hor istaag ku sameeyey in la dhaariyo madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto. Sidoo kale waan soo qaadan doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saare channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka aynagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa bilaabay qorshe uu muddo kororsi ku sameysanayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay qorshe uu muddo kororsi hal sano ah ku sameysanayo. Sida aan ogaanay islamarkaana inoo xaqiijiyeen ilo loo qaateena, madaxweyne Qoorqoor ayaa guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug ku cadaadinaya in ay qabtaan mooshin ay ka diyaariyeen qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi si wax ka beddel loogu sameeyo dastuurka maamulkaas. Qoorqoor iyo xildhibaanada ku dhow ayaa doonaya in meesha laga saaro qodobka dhigaya in muddo xileedka Galmudug uu yahay 4 sano, islamarkaana qodobkaas lagu bedelo in muddada xilhaynta ay noqoto 5 sano. Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa la filayaa inay yeeshaan kulan gaar ah si ay uga doodaan wax ka beddelka la rabo in loogu sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo hal sano ah. Sida la fahamsan yahay, Qoorqoor ayaa qorshahan kaga dayanaya maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyaga dhankooda samaystay muddo kordhin hal sano ah kadib markii ay wax ka beddel ku sameeyeen dastuurkii u degsanaa maamuladaas. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inaysan ku qanacsanayn muddo kordhinta ay samaysteen madaxda dowlad goboleedyada, waxaana indhaha lagu hayaa sida ay dowladda u wajihi doonto arrintan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinta tan si toosa u abbaaro, waxaa dhici karta, ay leeyihiin dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, in ay isdaayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba dowlad goboleedyada dalka, halkaasna uu ka curto khilaaf weyn oo soo kala dhex gala dowladda federaalk Soomaaliya amaba dowladda dhexe iyo sidoo kaleba maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo sidoo kaleba Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saddexdooduba waxay yihiin kuwa taabiciyiin u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay aada uga xun yihiin isbeddelka 15-kii May sanadkan 2022 ku yimid dalka, kaas oo madaxweyne loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ka talinaya madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inay ka amar qaadanayaan Lafta Garan, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, inkastoo Cali laga reebayo xogta qaar oo aynu helayno. Sidoo kale Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka amar qaadanayaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Dadaalada ay sameynayso dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay yihiin kuwo tirabeel ah amaba kuwo markaasiba miradhal ah oo lagu raadinayo xal ah in laisugu soo dhaweeyo dhinacyada dowladda dhexe iyo sidoo kaleba maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doortay halkudhig ah Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah.
Waa ay adagtahay ayaa la leeyahay inuu awood ku maquuniyo Soomaalida dhexdeeda, maadaama uu ka dhex raadinayo inay heshiis noqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu yahay nin aad markaasiba loogu xanto inuu yahay nabadoon. Xasan ayaa waxaa la eegayaa qaabka uu la falgalo muddo kororsiga ay sameynayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu kuwaasi kaga daydo muddo kordhintii ay sameysteen oo markaasiba muddo xileyntoodii ay ku darsadeen muddo hal sano ah oo uusan dhigayn dastuurka maamuladooda, balse ay ansixiyeen baarlamaanka maamuladaas. Dhanka kalena, daawadayaal, aynu isla eegne, beelo ayaa waxay ku dagaalamayaan deegaano ka tirsan Galmudug. Dagaaladanna ilaa iyo hadda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sooma dhexgelin oo xitaa nabad ma uusan kusoo dabaalin. Laba maleeshiya beeleed ayaa ku dagaalamay tuulo lagu magacaabo Barkadda Inajiro, taas oo 13 kilomitir dhanka bari ka xigta deegaanka Labagalle oo hoos taga degmada Caabud Waaq. Diriirta labada maleeshiya beeleed ayaa ka dhalatay muran dhanka dhulka ah, taas oo ah mushkilad muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka taagneyd. Dagaalka wuxuu sababay inay barakacaan dadka rayidka ah, wuxuuna socday ku dhowaad 7 saacadood. Welina waxaa is-hor fadhiya maleeshiyadii ay diriirtu u dhexeysay. Dhawaqa rasaasta ayaa ilaa waqtigan laga maqlayaa goobihii lagu dagaalamay, mana jirto cid kale oo dhex gashay labada maleeshiya beeleed. Colaadda beelaha ee kusoo noqnoqonaysa deegaanada Galmudug ayaa muujinaysa fashilka xooggan ee hareeyay maamulka uu hogaaminaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tan iyo markii talada maamulkaasi uu awood ku xantoobsaday Qoorqoor, wuxuu cagta mariyey wax walba oo libin u ahaa bulshada reer Galmudug. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, saaxiibayaal, aynu abbaarne, madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa is-hor istaag ku sameeyey in la dhaariyo madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, ninka lagu magacaabo William Ruto. Xogayaha guud ee xisbiga William Ruto ayaa markaasiba waxa uu markaasiba sheegay amaba ku eedeeyey madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu yahay taageeraha ugu weyn ee ka dambeeya dacwadda maxkamadda sare oo ay gudbiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Azimio la Umoja oo lagu doonayo in lagu baabi'iyo guusha madaxweynenimada ee William Ruto. Codsigeedii laga gudbiyey maxkamadaha sharciga ee Milimani maalintii Jimcaha, Veronica waxay ku eedeysay siihayaha xilka madaxtinimada Kenya in uu gadaal ka riixayo ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Odinga iyo musharax madaxweyne ku-xigeenkiisa Martha Karua si doorashadii dhacday 9-kii Agosto loogu tilmaamo mid lagu shubtay. Raila iyo Karua ayaa doonaya in William Ruto oo 15-kii Agosto lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha la doortay kadib tartan adag oo doorasho madaxtinimo laga hor istaago in loo dhaariyo xilka. Nuxurka iyo ujeedada codsiga hadda la gudbiyo kuma jirto dood maangalah. Marka labaadna, hay-adaha markaasiba dowladda oo uu gacanta ku hayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, iskuna haysta inuu yahay guddoomiyaha qarsoon isbahaysiga Azimio la Umoja, Master Uhuru Kenyatta, wuxuu si aan xishood ku jirin uga gaabiyey kaalintiisa, lamana imaanin wax dadaal ah oo ku aadan in hanaanka loo marayo hubashada amaba hubsashada sugnaanshiyaha natiijada doorasho walba ee qasab tahay gadaasheeda inay dhacdo dhaarinta madaxweynaha, ayaa lagu yidhi qoraalkeeda. Veronica waxa ay faahfaahin ka bixisay in Uhuru uu ku hoolanaa qorshe uu ku doonayay in Raila Odinga uu ku guuleysto xilka ugu sareeya Kenya, isaga oo adeegsanaya mashiinada dowladda oo ay ku jirto agaasinka dembi baarista. Xogayaha guud ee xisbiga William Ruto ee UDA waxay ku adkeysatay in dalabyada kooxda Azimio ay ku doonayaan in la soo saaro macluumaadka ku saabsan muwaadiniinta Venezuela u dhashay ee lagu qabtay gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ay qayb ka tahay qorshaha ballaaran oo lagaga hortegayo in Ruto uu xukunka qabto.
Waxay intaasi sii raacisay in dibibaarayaashu ay ka niyad jabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kwanza Kenya, waxayna ku khasbanaadeen inay basaasiin geeyaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqidooda. Uhuru ayaa sidoo kale ku eedeysay in uu u adeegsaday weeyaan madax iyo saraakiil kale si loo caburiyo codbixiyaasha, uuna hogaaminayo ololo hoose oo loogu jiro in Raila loo doorto madaxweyne. Sida laga soo xigtay Veronica, taageerada cad oo xogayaasha golaha wasiirada ay siiyeen Raila waxa ay markaasiba qayb ka ahayd qorshaha Uhuru ee xilwareejinta. Gudaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo kale, nabadgelyo.